Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, beeshan Habar Awal ninka walaaqaya inuu yahay Koran Dhakle. Nin kastaba naftiisa ha harfo, nin kastaba waxa ku sheego. Waxaan shir, waxaan dumar la kicinayo, waxaan ciyaala, waa Koran. Sheekadii Koran wey. Waa wuxuu ku qabsaday maxay 1991 markii lasoo galay maxay ila waa buug wax meel bay noogu qoran yihiin. Waa yahay, taasi waa qodob oo dee waynu aragnaa. Waxaanu sheegay Koran Dhaqle inaanu meel u socon ayaa beertii Cismaan Dacays degan yahay, yaanyadiisa iska guranayo, aanu meel u socdaa aanay jirin, uu daawanayo. Waxaanu u qabtay ninkan 6 bilood inuu kashfo. Ya waa yahay, taasi waa qodob. Aan idiin kale googooye markaa, sallaan sallaan, maarmaar aan idinku jaro. Maxaabiistii Laascaanood laga sii daayay, Xamar la qabadsiiyey, Hargeysaa laga soo rog, waniga shalay idiin sii sheegay. Telefoonadiina waa laga raray saanay cidna ula xidhiidhin. Madow baa lala raacay. Aneegna iyadana aayaha iyo waxay ku eedanto waxaa loo qarinaya maxaabiista. Laakiinse waa Ilaahay mahadii, mar haddii wax la soo daayey, kuwa kalena waa la soo daynaya oo la wada hadlo. Laakiinse dee waa tan siyaasaddu, waa mid siyaasaddu waa laba midee Soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ninkii beryahanba beesha Habar Awal gebagabaynayee Sabaysta la yidhaahdo ayaa wuxuu ka hadlay, ilmaadeerayaa, cadaalad. Bal hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta, anigu cadaaladdan uu raadinayo ayaan la yaabanahay ee Hargeysa raadinayso iyo Habar Awal. Bal waxaynu weydiinaynaa inta meelood ee qoyanba iyagaa gacanta ku haysta, waa airport, waa kastamada, waa dekedda. Cadaaladdan ay raadinayaan bal ha noo sheegeen saaka. Waxaa jira heer loo samaystay reer bariga, waxaa la yidhaha xeer 12. Hadda dhegaysta, xeer 12 baa la yidhahdaa slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Balse baystow, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal, bal inaad cadaaladda cibaar ka sheekee, ma jirto dee. Waa laba cadaaladdaad raadinaysaa, waa 12 milyan oo gunno aad qaadan jirtay, revolution lagu soo qaadayo. Ma aha wax ka maqan Habar Awal, masaakiin baad dhulku haysataa. Waxaas oo dhan waanu aragnaa, meelay iskaga qoran yihiin ummaddaad ka haysatay reerkiina. Waa hagaag. Bal yaa cadaalad darradu xaggay haysataa? Ninkanaad shidayso ee xaabada ka dhigayso, meel kastana adigu aad haysato, bal cadaaladda ka maqan aan eegno. Waayahay, maamulkan Cira uu iminka qabsaday, xaafaddiinnaa haysataa. Reerka qura ee dulman ku dulmani waa Garxajis. Been idiin sheegi maayo. Ee iyaguna mala kursigaa laga kareeyey. Reerka keliya ee aan wax allaale waxay ku haystaan jirin, wasiirka waraabaha iyo dawacooyinkaa la siiyey. Bal meel kasta eega. Bal cadaaladdan markaa uu ninkani raadinayo waa xaggee? Arrimihii gudaha, maaliyaddiinni, bilayskii, Koran Dhaqli, wax walba idinkaa. Bal markaa Habar Awal cadaaladdan ay raadinayso ee ummadda kale ka aamusan tahay baana garan laha ee Habar Awal ka maqan, idinkaa soo sheegi. Midda kale, ninkii dilaalka ahaa ee idin aflagaadeeyey, horta ninka idin qaaweeye waa Koran, ninka idin baabiinayaana waa Koran Habar Awale. Anigu run baan idiin sheegaya, ama iska qabta ama ha iska qabanina, idinka idin taalla. Ninka idin baabi'iyey ee idin qaawiye ee idin kashifa waa ninkaa weeye. Weli dumarkii iyo ciyaalkii weli kicinaya waa Koran wey. Inuu meel maamulayaba uma haysto weli. Waa ninkii ugu horreeyey ee calan Somalilandna guba xaraf 1993.
Qisadaa ma haysa? 1993 waa ninka xaraf ku gubay aad daawanayseen. Waayahay, waxaad samaysateen calan tawxiid leh iyo loogadii ku qorateen oo ahayd magacii oo ah ururka kaniisadaha Orthodox ee dadba yaabay. Goormaa shaatiina meeda? Maxaa ku dhacay? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Markaa bal waxaynu doondoonaynaa cidda ay wax ka maqan yihiin. Ya marka waxaan leeyahay ninkii shuwaalada xidhnaa markii aanu kuwan dee ciyaalka yare TikToka ugu jiray iyo waxaan ayaa nala soo hadlay yidhi maxaad boqorka masharafadda ula dhacaysaa, xabaalo wadareedka ugu qodaysaa? Waxaan ku yidhi edab darrada aa kula socotaan iyo isagaba waanu la kacaynaa. Wuxuu yidhi uu u sheegay kuwa markuu dabadmeerka ahaa saddexdii sannadood ee dabadmeerka miyaad ka amban ayaa Habar Awal nafta iga qabatay buur. Waa ka aarsanaya, waa shoodho korande, waa isku dhaqan, waa dhoocilo firiqooyina. Waa ninka weeg wuxuu ku leeyahay markaan dabadda wareegaalaysanayey ee dabadmeerka ahaa yaa ayaa nimankani naftii Ilaahay iga qabteen. Balse ilmaadeerayaalo, anigu dadka mikrofoonka u dhiibaya ee golee ugu yeedhaya ninkaa munaafaqaa isku diraya beelaha ayaan anigu la yaabana. Iminka wuxuu isku diraya Habar Jeclo, Garxajis, Awr, revolution buu kicinaya. Wax dharbaaxay kuma jiro, wax bokoolad madaxa kaga dhuftay kuma jiro. Waan la yaabanahay weli. Waayahay, taasina ilmaadarayaa waa taa. Waxaan maxaabiista telefoonada looga qaaday ee xornimo labaan la'aad dambe la geliyeyna idinkaa noo soo sheegi, yaa idinka ayaa noo soo sheegi. Halkanna Suldaan Mukhbaarad baa ka hadlay oo eedaynaya malaa ninkii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaa oo yidhi naguma matela ereyadaa uu leeyahay Suldaan Mukhbaarad. Yaa ayaa malaa ka jawaabay oo xaal malaa bixiyey, waana isku reer, waa isku biciido. Marka waxaa laysku soo eeday Ceel Afweyn iyo meshaa ciidamada markii la qaramaynayay ayuu doonaya arrigaba inuu inqilaabo. Dabeete reer Yonis baa soo eryaday, ila waa kii wareegaalaysanayay, reer Yonis baa soo eryaday. Markaas Soomaali waxaan leeyahay horta niman yow halkaasay maraysaa. Laas Qorayna arrimaa ka dhacay oo nimankaasi wax niman halkan oo laysoo dirdiray oo laleeyahay waa la qabtay. Nimankaa wax qabtay garan maayo, sida loo qabtayna garan maayo, wax qabtayna garan maayo. Markaa nimankaa dagaal baa lagu soo qaaday, waa la qabqabtay, wax ay ahaayeen ma garanayo. Yaa marka waxa weeye Soomaaliyey, bal nimankan Laas Qoray baan inoo saarayaa. Nimankan Laas Qoray la dhaca la qabtay. Waa tane, waa tan badiye, waa tan badiye sug.
Waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Cismaan oo ku magac dheer ee Soo Madoobe. Waxaa ka mid ahay dhalinyarada ee shalay lagu afduubtay degmada la yidhaahdo Laasqoray. Waxaan ahay 35 qof. Xilligii 1 saac iyo bar ahayd baana la soo qabtay oo waxaa noo yimi ciidamada Somaliland baa noo yimi oo waxaan boogeen afduub baynu, maadaama degmadan aan joognay oo dhalinyaro maaragtay xeebtaan ka shaqaynayna oo waxaa ahayn. Laakiin dambana adugu ilaa iyo 11 saac iyo bar bayna sii wadeen. Waxaana geeyeen meesha la yidhaahdo Xasho bayna geeyeen oo degmada Mayr hoos timaada. Ragna waa nala ka dhaawacay, gaadiidna inta qaada xabadaa lagu dhuftay, ragna inta qaada xabadaa lagu dhuftay oo nin baa dhaawac naga noqday.
Dabadeedna adugu 11-kii iyo barkii aan wax isbedelay maaqaan, xilligaas adigu nala sii daayey. Sidayada kalena haddeer waa caafimaad qabnaa, waxaan kusoo laabanay waddankayagii Puntland oo hooyo baan kusoo laabanay haddeer. Waana laadanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkayagi waa u nimi, waan fiicanahay haddeer, raggii kalena haddeer way wada joogaanoo. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay naga soo badbaadiyey baa horta mahadda iska leh. Ragna waxaan ogahay in yani rag badan ay noo gurmadeen oo xagga beri ay jiraan.
Taasina waa taa, waa hagaag. Marka juqajuqaynta la joojin maayo, juqajuqayntan la joojin maayo. Markaa ninkan dilaalkaa bal aan eegno, waa kane.
Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Hadalkaa uu sheegay iyo afka reer beesha uu ku dhuftay ee Subeer Awal ma aha beel afka lagu ballaariyo, mana aha afkii madax dhaqameedka iyo suldaanka iyo Boqor Cismaan oo kale uu afka ku ballaarin lahaa. Xidhiidho dhowna waa beel aanu haddaanu Habar Jeclo leenahay aanu leenahay. Marka hore boqorku taa naguma metelo oo naguma metelo. Xaal baan siinayaa beesha, iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii.
Waxaa khadka telefoonka magaalada Ceelafweyn si toosa ugu jira hadda Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanku waxa uu ku sugan yahay Ceelafweyn oo muddooyinka ugu dambeeyey uu qeyb weyn ka ahaa arrimaha nabadeynta. Ugu horeyn, Suldaan, annaga kula soo xidhiidhnay, waran nabadeynta iyo arrimihiina ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, watanaawilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Luqman, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, waxaan joogaa Ceelafweyn. Arrintii qaramaynta iyo nabadaynta ee aanu ka bilownay gobolka Sanaag meel wanaagsan bay maraysaa oo aada u fiican, waxayna ku jirtaa dhammaad sida aad ula socotaan. Nabadayntiina meel fiican bay maraysaa, insha Allahu, oo iyaduna ay soo dhammaanayso. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay arrimahaas oo dhan.
Suldaan, waxaa jirta dhowaan in madax dhaqameedka Somaliland munaasabado kala duwan ee Hargeysa ay ku qabanayeen uu ka hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan bahda dhaqanka ee Somaliland, uu arrimo kala duwan uu ka sheegay beesha degta gobolada Gabiley, qeybo kamid ah Maroodijeex iyo weliba Saaxil. Waxaana uu sheegay arrimaha uu ka hadlayay in beeshaadu siyaasadda ay ku haysay boqorku, waxaana uu dhowr jeer ku celceliyey isagoo kaga qaybgelaya madalihii casuumadahaas iyo weliba caleemasaarkii suldaankii dhowaan Hargeysa lagu caleemasaarayba inuu beeshaada ku matalo. Adiguna waxaad ka mid tahay salaadiinta beeshaada ee waaweyn. Arrintaa boqorku miyuu ku matelay se maxaad ka odhan lahayd hadalhaynta ay dhalisay?
Marka hore, adeer, waan usoo noqonayaa hadalladan ka soconayay iyo xafladaha la qabanayay iyo miidiyaha ka soconaya caasimada Somaliland ee Hargeysa maalmihii dhaweyto oo ay ka bilaabmeen caleemasaarka iyo kuwo ka dambeeyey, waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad aan u diidnay. Dadka reer Somaliland waktigan aynu joogno, waxaanu joognaa wakti dadku dowlad cusubina qabsatay, xanaf doorashooyina lasoo maray. Xanafta doorashooyinkuna waxay iska leedahay waayaheeday leedahay oo dadku waa isku seegaa. Si wanaagsan ayaa loogu kala sidqaaday, si wanaagsan baa loo kala tirsaday. Madaxweynuhu hore si wanaagsan u bixiyey oo u tiriyey. Maamulkii cusbaa iyo dowladda cusub baa si wanaagsan ula wareegtay. Waxaa lagu jiraa isu soo dhoweyn, isafgarad iyo midow in dadka reer Somaliland gudo iyo dibadda meel allaale meeluu joogaba la mideeyo, taasoo la doonayo cadowga Somaliland oo badan in meel looga soo wada jeesto.
Intaas inagu filan. Midow buu yidhi. Muxuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye. Jaamac keliya inuu gele. Waxaan uurka jirin bay akhriyayaan, waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Nin waliba shandad yar buu sitaa oo gunno ku doonaya, tiisuu ka hadlaya. Waxaan uurka jirin yay akhriyayaan. Cadow, cadow, waxbaa la kariir garanaya. Cadow, waryaa cadowa. Xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Waxaan uurka jirin yaa akhriyaysaan. Waayahay, bal waxaan inoo saarayaa Sabaystid cadaaladdan uu ka hadlaya haddaba. Ila inaan daayey mooday. Waiska yaa inaan daayey mooday. Inaan daayey bay mooday. Bal ilmaade rayaal Soomaalaay,